Assalaamu calaykum. Waad salaamantihiin dhammaan ardayda. Sidaan filayo waad haysataan jadwalka kooraska. Caawana waxaa inoogu qoran sheeko iyo xigmado. Insha Allah intaba waan kula wadaagi doonaa haddii aad dhammaysataa cashirkan. Insha Allah cashirkan ayaana ku saabsan sheeko xiiso badan. Markaan cashirka dhammaysanana cashirka waxaa qayb ka ah xigmado aan idinkugu soo talagalay caawa. Balse inta aanan u gudagelin cashirka, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan ardayda. Ma ahan ardaydoo idil, waa qaar ka mid ah. Qaar ka mid ah ayaa sameeyey falal aanan ka raalli ahayn. Walaal qaaliya, halkan waxaad u imaatay inaad wax ka faa'iidaysato. Waxaad halkan u timaaday in aad ka barato luqadda Ingiliishka intii Ilaahay kaaga anfaco ama intii Ilaahay kaa fahamsiiyo. Kuma dhahayno luqadoo idil ayaad halkan ka baranaysaa, balse intii Ilaahay kaaga anfaco ayaad halkan ka baran doontaa, insha Allah. Haddaba maxay yihiin falalkaas aanan raaliga ka ahayn? Ardayda qaar ka mid ah ayaa casharada u share gareeya dad aanan ka tirsanayn ardayda iska diiwaan gelisay Waaya Arag Media. Haddaba walaal, kama raalli nihin. Inagu waa hebel iyo hebel ma dhahayno, maxaa yeelay qalab lagu ogaado ma haysano. Laakiin waxaad ogaataa, haddaanan annaku ku jeedin, waxaa kuu jeedo Allah subxaana wa tacaala. Marka walaal qaaliya, stop what you are doing. Jooji waxaad samaynayso. Qofkii cashar dambe share gareeyo, walaal, qofkaas anagu hadda waxba kuma oranayno, balse qofkaas Allah ayaa u jeedo. Walaal, ha share garaynin ama ha forward garaynin casharada ku jira halkan. Waxaan ugu talagalnay ardayda iska diiwaan gelisay Waayo Arag Media course-kan inay qaataan. Marka waxaan filayaa inaad fulin doontaan codsigaas aan idin soo jeedinay. Cashirkaas cidna ha la wadaagin, walaal. Taleefankaaga familykaagu way ka akhrisan karaan taleefankaaga, balse inaad cashirkii aad qof kale forward u dhahdo, that is big mistake. Waa khalad weyn oo aad sameynaysid. Waa mahadsantihiin. Inoo bilaaba marka sheekadayna. Markaan sheekada dhamaysanana, waxaan gudagelaynaa qaybta xigmadaha. Sheekadana waxay u dhacaysaa sida tan. Sheekadan waxaa ciwaan looga dhigay "Helping Others". Helping, inaad caawiso, others, kuwa kale. Kuwa kale waa macnaha dadka kale. Once there was a small boy named Shankar. And once there was, once mar, there was waxaa jiray, mar ayaa waxaa jiray, a small boy, wiil yar oo named lagu magacaabi jiray Shankar. Shankar ayaa la dhihi jiray wiilka. He belonged to a poor family. He belonged, wuxuu hoostagi jiray ama uu ka dhashay, to a poor family, qoys poor ah ama faqiirin ah ama aan waxba haysanoo iska sabool ah. One day, maalin, he was crossing through, isagoo jarayo ama ka gudbayo, the forest, kaynta, carrying some woods, wuxuuna waday. Ereyga carrying waa waxa aad sidid, aad xambaarsan tahay, aad qaadaysid. Isagoo qaadayay some woods, xoogaa qoryo ah. Woods waa alwaaxman, qoryaha alwaaxmanka camal ah ayaa la yihahdaa woods. Isagoo qoryahaas wado, he saw, wuxuu arkay, an old man, oday duq ah, who was very hungry, kaasoo aad u gaajaysnaa. Who, kaasoo, was very hungry, aad u gaajaysnaa. Shankar, wiilka Shankar la dhahayay, wanted, wuxuu doonayay, to give him, inuu siiyo, some food, xoogaa cunto ah, but laakiin he did not have food for his own, isaguba ma haysanin cunto, ma haysanin. And he did not have food, ma uusan haysanin cunto, for his own, isagu uu leeyahay. So, sidaa darteed, he continued, wuxuu sii watay, on his way, wadadiisi ayuu sii watay oo waa uu iska sii socday wiilkii, maadaama uusan odagan waxba u qaban karin. Marka on his way, wadadiisii, haddana wadadiisii isagoo kusii joogo, on his way, wadadiisi isagoo kusii socdo, he saw, wuxuu arkay, haddana wuxuu arkay, a deer, deero ayuu arkay. Deero waxaa la yidhaahdaa, aniga Af Soomaali uma kasayo, deero ayaan u aqaanaa, who was very thirsty. Ereyga deero haddaad ku qortid Googlaha, sawirkiis wuu kuu soo baxaya. Deer haddaad ku qortid Googlaha. Who was very thirsty, kaasoo aad u oonaa. Ereyga thirsty waa oon ama haraad. He wanted, marka wuxuu doonay, to give him, inuu siiyo deerada, some water, xoogaa biyo ah, but he did not have, but laakiin, he did not have, ma uusan haynin, water, biyo, for himself, nafsadiisa biyo uma uusan haynin.
So, sidaa darteed, he went on his way, wuxuu sii aaday wadadiisa, ahead, horay ayuu wadadiisa ugu sii socday. Then he saw, kadib wuxuu arkay, a man, oday, who wanted, kaasoo rabay, to make, inuu samaysto, a camp, buush ama cooshad yar oo uu ku hoydo. Ereyga camp waxaa la yihahdaa meel cooshashka, buushashka yariiska la yihahdaa. But laakiin he did not have woods, but like odagu, but laakiin he did not have, ma uusan haysan, woods, qoryihii uu ku dhisan lahaa buushka ma uusan haysanin. Wiilkana wuxuu wadaa qoryihii uu soo qaatay. Haddaba muxuu sameeyey? Inagey page-ka xiga. Shankar asked his problem. Shankar wiilkii la dhahayay ayaa asked, wuxuu weydiiyey odagii, his problem, dhibaatadii haysay, and gave, wuxuuna siiyey, some woods, xoogaa qoryo ah, to him, odagii ayuu siiyey, to him, isagay ayuu siiyey. In a return, marka return ahaan qoryaha markuu siiyey odagu, bedel wuxuu uga dhigay, he gave him, wuxuu siiyey, some food and water. Odagii markii qoryihii la siiyey, asna wuxuu wiilkii siiyey xoogaa food ah, and water, iyo xoogaa biyo ah. Now, hadda, he went back, wuxuu dib ugu laabtay, to old man, odagii duq ahaa, and gave him, wuxuuna siiyey, some food, xoogaa cunno ah, and gave, haddana wuxuu siiyey, some water, xoogaa biyo ah, to the deer, deeradii. The old man, odagii duqa ahaa, and the deer, iyo deeradii, was very happy, were very happy, were very happy, aad ayay u farxeen, aad ay u faraxsanaayeen. Shankar, wiilkii la dhahayay, then happily went, then, kadib, happily, si farxad leh ayuu, went on his way, u aaday wadadiisii. However, si kastaba ha ahaatee, one day, maalin, Shankar, wiilkii Shankar la dhahaya, fell down, wuxuu ka dhacay, the hill, buur ayuu kasoo dhacay. He was in pain, wuuna xanuunsanayay, but laakiin he could not move, ma uusan dhaqaaqi karin, and no one, cidna, was there to help him, ma aysan joogin halkaa si ay u caawiso, cidna halkaa ma aysan ahayn si ay u caawiso. But laakiin the old man, odagii duqa ahaa, who had helped, kaasoo uu u caawiyey, before, horay, kaasoo odagii uu hore u caawiyey, ayaa saw him, arkay. He quickly came, si dhaqso ah ayuu ugu yimiday, and pulled, wuxuuna ka riixay, him up, kor ayuu usoo riixay ama usoo jiiday, the hill, buurtii oo wiilka kasoo dhacay ayuu maaragtay kor ugu soo jiiday wiilkii oo caawinaad ayuu u fidiyey. Haddaba kadib maxaa dhacay? Haddaba wiilku, he had many wounds, wuxuu lahaa dhaawacyo fara badan. Ereyga wounds waa nabarada ama dhaawacyada kaa soo gaaro meelaha jirkaada ka mid ah. On his legs, lugihiisa korkooda. Lugihiisa waxay lahaayeen nabaro iyo dhaawacmo oo markii uu meesha kasoo dhacay soo gaaray. The deer, deeradii, whom, taasoo, Shankar, wiilka Shankar la dhahayo, had gave water, uu biyo siiyey, deeradii uu biyaha siinayay, ayaa saw, waxay aragtay, his wounds, nabaradiisa ama dhaawacyadiisa, and quickly went, waxayna si dhaqsi ah u aaday. Ereyga quickly waa si dhaqsi ah, to the forest, kaynta, and brought, waxayna u keentay, some herbs. Ereyga herbs waxa waaye geedaha yaryarka ah maqaarkooda, geedka maqaarka laga soo fiiqo, meyrax ay u yaqaanin ama xaskul Soomaalida qaar ka mid ah, ayay u keentay marka. And brought, waxayna u keentay, some herbs, xoogaa geedaha yaryarka ah maqaarkooda. After some time, xoogaa kadib, his wounds, nabaradiisiina, were covered, way daboolmeen oo way kabsadeen. All were very happy, dhammaantoodna waa ay farxeen, that they were able, that, taasoo, they were able, ay ku awoodeen waxyaabahaasoo dhan, farxaddaas dhan waxay ku heleen, they were able, waxay awoodeen, to help each other, inay caawiyaan midba midka kale. Moral of the story, dulucda sheekada: if you help others, haddii aad caawiso kuwa kale, then they will also help you, kadib way ku iyana way ku caawin doonaan adiga. Haddii aad maanta qof aad caawisid oo aad abaal u gashid, ogsoonow qofkaasu isna wuu ku caawin doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Thank you, waa mahadsantihiin. Maadaama uu video ugu dheeraaday, video kale ayaan ka sameynayaa oraahyaha iyo xigmadaha, isla hadda ayaana soo gelinaya. Thank you,